أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalmo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sida igu share garaynaysiin muuqaalada aan soo geliyo, igu soo duceynaysiin, aada idinka mahad celinaa. Insha Allah ii share garee, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora dhammaantiin. Insha Allah guul iyo gobonimo, kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Haddii aad igu cusub tahay oo weli subscribe ii saarin, ibaro waatuma Naciima, kadibna insha Allah go-aanka adaa iskale subscribe-ka xaggiisa insha Allah. Waxa waaye saas waxaan u leeyahay channelka dad badana xoogaa reactionka aanan jecleen, sidaas daraaddeed channelkan reaction ayaan ku bixiyaa. Reactionka aan ku bixinayana waa mid xalaal ah. Sidaas daraaddeed haddii macnaha reaction la bixinayo aad aragtid uu ku dhibaayo iyo haddii aad jeceshahay, sidaasaan kuusii wargelinaa oo kooga horo dhowr muuqaal iga daawo, markaas kadib qaado go-aanka insha Allah. Horaan u soconaynaa. Dhaqaaq aad dhexashiida, macnaa maba rabnaba inaan yani qof in la bareeggareeyo, qof hore u socdo, qofkii raba inuu bareeggareeyo ayaan rabnaa insha Allah meeshaan inaan uga hadalno. Waxaan daawaday, subxaan Allah, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa muxuu ahaay maanta oo dhan muuqaalo fara badan laga soo gelinayay. Sidaa title kusoo aragteen, gabadha sharafta leh, gabadha sharafta lehaan u aqaanaa, sababtoo ah waa qofkii sharfan. Subxaan Allah, shariifnimadiisa waa dadka dhan way ogaan karaan, wayna arkaan, wayna ujeedaan. Waa Nasre Cabdidoon. Nasre muuqaal laga soo geliyey ayaan daawaday, wuu isoo gaaray. Macnaha inaan kasoo hadlo, ma ka hadashaa, ma ka hadashaa, maadaama aan qof kasta kasoo hadlo, qof walbana wixii markaas qalad iyo wuxuu ku saxan yahay aan u sheegno, sidaas daraaddeed ayaan usoo qaadanaa muuqaalkan. Mana ku dheeraan doono, waa ka wada baxantihiin, badankiihin horaa wada aragteen. Ma raba inaan sii faafiyo muuqaal timaheeda iyo xabadkeeda iyo garbaheeda iyo korkeeda oo dhan oo qaawan baraha bulshada la wado. Kuma dheeraan doono iyada, laakiin waxaan xoogga saari doonaa oon in badan aan ka hadli doonaa dadka inta iyada soo qaatay ayagoon hadlaynin muuqaalkeedii intay kusoo daba ceshteen, kusoo daba ceshteen, kusoo daba ceshteen, ilaa 8 daqiiqo uu ka gaaro gaarsiisanayo. Subxaan Allah, dad badan oo noocaasan soo daawaday oo Ilaahay ka cabsada. Macnaha maanta waxbaan isku rarakibi karaa oon isku qaqaban karaa, waxaasoo dhan mowt ayaa ka dambeeyo, geeriya ku imaanaysa maalin cidna macnaha aad cafis weydiisan karin, cid aad muxuu ahaay aad dhihi karin hal maalin waxaa sameeyan dhab dhibkaas kaa galaa qof oo jire isoo cafi aadan dhihi karin. Marka goor lagu imaanayo adoon ogeyn rabbigii ku qalqin uu kugula xisaabtamaayo, waxaa markaas yacni wax xun kuga ah oo faaxisho kuga ah gabar walaashaa ah. Macnaha rag iyo dumar oo kala qaadi doonaa. Rag badan oo waxaan arkay oo channeladooda macnaha haddii soo tiri la idhoo aan soo tirin karo, oo waxaan arkay intay soo qaateen gabadhii, xataa ayaga haddii ay u naseexeyn lahaayeen, hadday hadli lahaayeen, hadday waxay ka qabaan ra'yigooda, ha xumaada ha fiicnaada, ay ka hadli lahaayeen, wax kale maba ahaan lahayn. Iyo iyadii intii muuqaalkeedii ahaa yay soo duubeen, way kusii dhejiyeen, way kusii dhejiyeen, way kusii dhejiyeen. 8 daqiiqo oo macnaha inta lacagta ay goynaysa markay u gaartay, masawira la soo agdhigtay, kursiguu kusoo fadhiistay ninkaas. Biri wuxuu rabaa inuu aabbo noqdo. Haddii hadda aabbo uu yahayna aabbo lagu khasaari wa. Haddii hadda uu wiil yahay oo macnaha hooyo ay dhashayna, hooyadii dhashay way ku khasaartay. Waxay dhashay wiil aan hadli karin, laakiin cawradeeda uu rabo inuu lacag ka dul dhaliyo. Ha afkiisana aan ka hadli karin, xooggiisa aan ku shaqaysan karin, dhidid aan yacni raadsan karin, laakiin raba inuu kursi kusoo fadhiisto, saas uu iskugu ruxo gabadhii masawirkeedii qaawanaa uu isku soo ceshtay, isku soo ceshto, 8 daqiiq uu kasoo gaarsiistay, intaasuu lacag ku raadinoyaa. Kaas waxaan leeyahay faaxishada ninka ay u sugnaatay nimanka nuucaas waaye ee kasii faa'iidaysanayo qof dumar ah markii masawirkeeda ay arkaan. Ma wadamada aad joogtiin dumara ku qaawanoo meel kasta daadsan, kuwaas macnaha indhahooda idinku filnaan waayeen, mise qofkan macnaha halka mar sudfada ku dhacdayo Wuxuusan filanaynin ay ku dhaceen, yaad damacdeen inaad ka faa'iidaysatiin. Wallaahi ragga Soomaaliyeed badankood, macnaha kulligood maaha, badankood ceebaa ugu sugan arrinkaas, laakiin sharaf uu malaynooya. Haddii aabbo uu yahayne, ilmihiisana ceebaa ugu sugan, naagtiisa ceebaa ugu sugan. Muxuu ahaay, hadduu weli guursaninne, hooyadii dhashay iyo gabdhihii la dhashay ceebaa ugu sugan. Subxaan Allah, waa niman waaweyn, geeruu leeyahay, halkaanu soo fadhiistay, janaladooda magacyadooda kulli waan soo tixi karaa. Kursiguu soo qaatay, wuu isku ruxaa, wuu isku ruxaa, gabadhii muuqaaladeedii uu kusoo celceliyey, bas in la daawado 16,000, 15,000 ayaa u fiirsanayso, lacagaa kasoo gashay. Biri wuxuu rabaa inuu ilmihiisa ku biilo, wuxuu rabaa inuu cuno oo halkaas geliyo. Maalinta dambe asoo xanuunsanoo meeshaan kala baldhaqsanaa lasoo dhigaa, ha loo soo gargaaro. Inta la yidhaaha ha loo soo gargaaro lasoo dhigo baraha bulshada oo dhan, waa dad xaaraanta saas uga dhargay. Ilaahay ka cabsada. Waa nimanka macnaha faafinayo faaxishada, faafinayo muxuu ahaay gabdhaha cooradooda ka raadinayo, macnaha irsaaqad ka raadinayo. Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaad tihiin. Intii idin dhashay, intii nila dhalatay, intaa qabtiin iyo intaa dhasheen yaa idinku khasaaray oo macnaha khasaaro weyn ah. Aniga sideen u ogolaan karaa dumarka ogolaanayaan? La yaabaa nin iyada qabo oo naag kaleento, muxuu ahay, oo marwe ah oo hooyo ah oo muxuu ahay caruur leh oo gabar Soomaaliyeed masawiradeedu qaawan faafinayo, naagta guriga u fadhisa ee ninkaas lacagtii biilkaas uu ka keeno rabto inay ku raaxaysato. Taasaa cayb weyn u sugnaatay oon ka danqanaynin. Kuwaasaan ceebaysana, sababtoo ah ani maanta ninaa ay qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Haddii Maxamed intuu inta soo fadhiisto uu gabdhadadow masawiradoodii oo qaawan uu soo degsado, uu soo ag fadhiisto, kursiga isku ruxruxo, sidee ani raalli ku noqon karaa? Sideen ku dhihi karaa Maxamed, okay, ha ku taa ku saxsanta inaad heblaayo aad fashilisid, heblaayo oo lasoo qarxiyey, wax lasoo qarxiyey, wax kaleento ma jirto. Dadkaas marka gabadhan yacni wadwado, Ilaahay ka cabsada oo wax kaleento fara badan oo aa qabatiin ayaa badan. Kow, dadkaas noocaasaan leeyahay, macnaha risaalasa u dira qofkii macnaha ku faanaya maanta gabadha ceebradeeda, gabadha kan biri meel laguu soo joogo ma ogi. Adduunka dhexdiisa ma ku ceeboobi doontaa mise aakhira cadaab kula kulmi doontaa? Marka inaad ka waantantiinoo waxaas aad ka fikirtiin, soo hadal adiga adoon muuqaalkeeda soo qaadanaynin, falanqeey, wax ka sheeg, ku dheh: "Walaalay, waxaan kuuma fiicno, walaalay, waxaan sidaasay ahaayeen." Wax loo baahan yahay waa, laakiin intaa masawirkeeda inta soo dhigatid aa kusoo celcelisid, macnaha cambaar weynaan aan usoo diraa ragga noocaasoo sameynaa. Waxaa kaloo cambaareynaa dumar ayagii dumar kaleenta ay isla yihiin ee maanta ku raaxaysanaya, alalala, farxad ay u tahay iyo qosol iyo dhaqdhaq, waa soo fashiliyey Nasr Cabdidoon oo banaanka la keenay oo saan la sameeyey. Waxaa ka faa'iidaysiin, darajada aa ku helaysiin, qiimaha aa ku gaaraysiin, weli waan la yaabana. Dadka a qoslaysiin, aa iska gadaysiin niman wa naagaha TikToka aadka caanka uga he fadhiyo ee ceebaha dumarka aadka usii faafaafiyo ee u jecel ee buunbuuniyo. Wallaahi waxaad qabatiinna waad weyseen, waqtigiinana waad disheen, adduunyana uma shaqaysan, aakhirana uma shaqaysan, oo sababtoo ah qolalka dadka soo furtay niman waa. Waxaa u saarantiina meesha u koraysiin oo gabdho kalento oo Soomaaliyeed oo dumar idinla aho, hooyo idinla aho, xaas idinla eh aa kula cambaaraynaysiin oo kula qoslaysiin oo kula caytamaysiin waa gabdho Soomaaliyeed. Adi marka qof dumaraa tahay, qof dumaraa dhibaatadaas iyo wixii ku dhacay yaad ku faraxsantahood ku qosqoslaysaa ood soo gudbinaysaa. Sidaas daraaddeed waxaad rabtaa inay nimankan kula qoslaan, waxaa rabtaa inaad nimankan sharaf ka heshid, waxaa rabtaa nimankan inaad accept ka raadisid. Meel qaldan oo acceptigii iyo in lagaa raali noqdo uu kaa galay. Dumarkaas dhan macnaha ceebaha dumarka kale markay faafinayiin, qosolka nimanka uga raadinayeen, horaa loo sheego waa kuwa aan soo helin markoodii hore in la accept gareeyo. Sidaas daraaddeed nin kastoo halow kasoo yiraa baraha bulshada dhexdeeda iyo waxay u malaysaa inuu aqbalaad uu siiyey. Saasay marka ay rabtaa inay isku yacni farxad ay ku raadiso cay qof kale ay caynayso, inay iyada darajo ku helayso camal. Darajo kuma helaysa, sidee misqaankaada lasii badanayo. Marka taas waxaan rabaa inaan u sheego dumarka ku faanayo cawro qof kaleento, xaas oo hooyo ahoo ilmo leh inay soo qaateen, ku caynaya ragga hortooda. Intaas darajo kuma helin, aqbalaadna kuma helaysid. Biri aduu ku jafaa ninkaas, biri aduu ku ceena, biri aduu dhulka kugu jiidaa. Soomaaliyay hala iisoo gurmado, Soomaaliyay hala isoo gaaro, kuwa dhaho marka dambe u dambeeyana waa un ayaga. Dumarkaasna sidaasaan u cambaaraynaa iyagana oon xishoodka lahayn. Waxaan isoo jeesanaa marka Nasro oon kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Waxay ahayd gabar sharfan, waxay ahayd gabar baraha bulshada inta ku jirta, macnaha markii la qiimeeyo, inta macnaha aniga aan u arko, subxaan Allah, darajiga qiimo inay ay u sugan tahay.
Yani intaas baraha bulshada ku jirto way iiga soo horreysay. Maxaa dhow macnaha xijaabneed, hooyo ah, xaas ah, muxuu ahay, halgamaa ah, dadaalayso, waxaa aheedoo dhan cid ku hor istaagi karta male. Channelkan waxaa la yidhaha Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Gubaabada iyo garab istaaga aan kuu soo diraayo waxay tahay wax macnaha intaas oo lagaa soo bandhigo, banaanka lagaa keenay, yay bareeg kugu qabanin, yay baraha bulshada kaa reebin. Qof hore u socdaa tahay, horumarka aa gaaraysidna cid cid isku daydo oo hor istaagi karta ma jirto. Qof qof kale horumarkiisa hor istaagi karta ma jirto. Labada tilaabo aa qaadaysid adiga unbaa joojin karo, adiga unbaa socodsiin karo. Sidaas daraaddeed anina muuqaal iga soo dhigay waxna ha dhihin. Inta ogaantaa muuqaal ay nimankan ay soo dhigaan faxshi aho, fisaq aho, fasahaad ah, waa la garab istaaga. Waxaa la yidhaha keep going, another level, hore u socda. Dumarkii maxaa diiday marka inay isgubaabiyaan, hoos iskala tashtaan, wax isu sheegaan, yiraahiin qalaas wax aan ka barano arrinkan? Muxuu ahay, maalin kasta baraha bulshada inta la keeno, heblaayaa masawirkeeda lasoo dhigay, heblaayaa kan la keenay. Qof walba waxaa la rabaa arrinkan inuu cashir u noqdo. Nasrana ugu dambeyn waxa aan u diraayo waxay tahay guubaabo inay kuu noqoto arrinkan, cashir inaad ka baratid, inaad tiraahid waxaan maxaa ka dambeeyey, wax walba wax ka dambeeyaa jiro. Marka waxaan dhaliilsanahay oo aan kuu soo diraayo waxay tahay, oo si walaaltinimana aan kugu sheegayo, inaan horta arrinkan aad yani u dhutumin, dhaqaaqaadii hore aa u wadatid. Kow waa midaas, midda guubaabada. Midda dhaliisha ena maxay tahay? Gurigaada iyo reerkaada mar walbaba horta sirtaada private ay kuu taho, waxyaabaha lagu weydiinayo iyo su-aalahaada iyo way kontroolan yihiin, oo kama hadashid afaaraha gurigaada iyo guntaada iyo sirtaada iyo horumarkaada iyo dhaqaaqaada kama hadashid. Waa wax fiican, waa midda anigaba aan ku dhaqaaqay, aan ku socdo. Barahan bulshada markii lagu jiro waa kugula jiraa. Midda aan ugu jirna waxay tahay waxna inaan barahii bulshada soo dhignaa muhiim ah, waxna waa inay qaas noo ahaadaan oo laazim danaheena iyo muxuu ahay privatekeena aan garanaa. Gabadhii garan weysa marka wixii private gooni u ah, dhibaato waaweynay kala kulmaysaa. Gabadhii asdiqaada iyo saaxiibada ay ku badan yihiin, wax fara badan ay la kulmaysaa. Gabadhii muxuu ahay aaminaadeeda ay fara badan tahay, waxyaaba fara badan ay la kulmaysaa. Adduunka maanta is aaminaad ma jirto. Adduunka maanta saaxiibo rasmi oo qaas oo qaali oo qalaas nafta isku dhiibane ma jiraan. Muxuu ahaa, sariirtaada aad soo dhigaysid aadan anay kugu dhaliilsanaa sariirtee in haddana sariirtaadii oo aad diyaarsanaysid niman markaas ajaanibka ah ilaa may kula dhashaan kuu xirxiraayo, muxuu ahay, buufinadii iyo wixii lagu soo dhaweyn lahay xaajigaada. Arrintaas aday qaas ku ahayd, inaad baraha bulshada soo dhigtidna ma ahayn, inaad si gaara u samaysatiday ahayd. Soo dhawey xaajigaada, muxuu ahaa, airportka ugu tag, soo bandhig, guriga keenso, wax walbo okay. Laba qofood oo isqabto oo ilmo isu dhalaa tihiin, alxamdulilah, fadaaka fal amru, wax loo baahan yahay. Laakiin waxa qaldan oo weynaa oo ani kulley aan arkaayo oon dhaliilna ka muujinayo waxay tahay inaad soo bandhigtid sariirtaada bataatan. Mar kasto waa kugu dhaliilsanaya arrinkaas, waa qalad. Ku jiro baraha bulshada wax badan oo bulshada loo soo gudbiyaa fara badan, laakiin mar dambe arrinkan cashir ha kaaga noqdo. Sariir dambe oo adi aa leedahay ha iska soo dhigin baraha bulshada. Waa haddii talo muxuu ahay aad iga qaadanaysid, sababtoo ah waxaan waa miduu Ilaahay adiga qaas kaaga dhigay, qof kula wadaago oon xaajigaada ahayn ma jirto. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay walaalayaal muuqaalkan in aan kusoo gabagabeeyo, iyadana aan ku guubaabiyo, dhaliisheedana aan u sheego, sababtoo ah dad badan oo cadow ahaa jira oo diidan qofka dhaqaaqaya ee labada lugood kala qaada. War qof walba ha dhaqaaqee, adduunkan Ilaahay naguma ciriirinin, waasicuu naaga dhigi, wa ardullaahi waasica. Inta markuu qofkan u dhaqaaqo, adigana intaa u dhaqaaqi kartaa, maxaa laiskugu ciriirinaa? Nasr, waxaan ku leeyahay hor u soco, guuli gobonimaan kuu rajaynaa. Dhaqaaq aad dhexashide, ha u joojinin waxaas iyo wax lamid ah. Waxaad yacni intaan wax ka barataa cashir xoogan. Gabdhaha imaqlaaya ee sharafta leh, ee hooyooyinka, ee xaaska, ee dhalinyarada ah, kulligoodna waxaan leeyahay waxyaabahan aad macnaha idinkoo privatekiina iyo wixiina khaaska aad ku jirtiin intaad duuduubtiin, macnaha hadhow idinka soo fakan karo, be attention, aad uga taxadira. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.